Degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal waxa ay ka mid tahay magaalooyinka maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaya ee ay bulshadu ay ku soo badanayso. Waxaananu maanta wax ka weydiinay dareenkooga ku aadan muddo kordhinta xukuumadda Silaanyo. Haddaba dadweynaha oo fikiro kala duwan ka dhiibtay arrinta ku aadan dhinaca muddo kordhinta ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Anigu haddaan ra'yigayga ka dhigto muddo kordhintaa loo samaynayo xukuumadda, waxaan u arkaa xukuumaddu muddo kordhintaa inay u qalanto oo ay ku habboon tahay baan u arkaa, waayo xukuumadihii hore iyagoo wax alla waxay qabteen aanay jirin ayaa muddo kordhin loo sameeyey.
Waxaan u arkaa muddo kordhinta la hadal hayo weli laguma dhawaaqin, laakiin waa la saadaalinayaa. Anigu waxaan u arkaa inay tahay khayr sharci, because dowladdu ninku waa inuu tartamo. Axmed markuu mucaaradka ahaa wuxuu odhan jiray inaan reer ulbaan kaga soo saarana, dee ha adkaysto, tiibaa maanta haysata isaga.
Waxaan u arkayaa muddo kordhinta sifo sharcigaan u arkayaa oo ah xaq, waayo dee dalku qaynuun buu ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay. Komishinkii waxay yidhaahdeen sanad ayaanu wax ku dhammayn karnaa.
Muddo kordhintaa loo sameeyey waxaan u arkaa rafasho, inay dowladdu ku rafanayso muddo kordhin iyo waxaan macno lahayn. Waxaa weeye ninku waa inuu tartan galaa, uu hawshiisa gutaa, uu waxaan ku wuri ya.
Waxa weeye waxaan u arkaa muddo kordhinta xukuumadda inay wax munaasiba tahay. Looma baahna, ma garanaysaa, in waxqabadka xukuumadda la iska indhatiro. Waxa weeye xukuumadda waxqabadkeygu dalka oo dhan buu gaadhay. Waxa weeye ninka, ma garanaysaa, ku ordaya, ma garanaysaa, kursiga ku ordaya, waxqabadka dhulka ha eego.
Waxaan u qabaa muddo kordhinta Siilaanyo loo kordhinaya inaan ahayn mid sharciya, taasi oo aan ku dhaliilana waxqabadka uu ka qabtay degmada Dila, aan waxba ka qabanin guryihii dibudejinta, aan waxba ka qabanin wadadii Dilaad, aanu madaxweyne Siilaanyo annaga wax allaaliya waxuu noo qabtay aana jirin. Taa alaa agteed waxaan anagu leenahay haddaan nahay shacabka reer Dilaad, dhalinyarta, ganacsatada, duqeyda reer Dilaad, waxaan leenahay in madaxweyne Siilaanyo aan hal yoom loo kordhinin.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta muddo kordhinta ayaa ah mid ay isha ku eegayaan bulshada qaybaheega kala duwan, iyadoo aad arkayso axsaabta mucaaridka Somaliland oo inta badan ka dagaalamaya in loo sameeyo muddo kordhin xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyadoo dhowaana ay jirtay muddo sannada oo ay ku kordhiyeen Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland, iyadoo taasina ay u sababeeyeen inay tahay dhinaca farsamada. Waxaana ilaa hadda laga cabsi qabaa go'aanka ka soo yeedhaya golaha guurtida Somaliland ee ku aadan muddo kordhinta, taasi oo ujeedooyin badani ay hoos yaalaan. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.